Mas-uuliyiinta sare ururka Bisha Cas ee Somaliland kulankan ballaadhan ay iskugu yimaadeen, kaasoo ay ku shaacinayaan inay fulinayaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ku aadanaa in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligiiba ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada ay abaartu saamaysay, si loo samata bixiyo dadka iyo dunyadoodaba. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland Axmed Cabdi Bakaal ayaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada ay salka ku hayso kulankan ay iskugu yimaadeen madaxda iyo howlwadeennada Bisha Cas ee ku aadan gurmadka loo fidin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ururka Bisha Cas ee Somaliland isaga oo ka jawaabaya baaqii xukuumadda Somaliland qayladhaanteedii, khaas ahaan gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada barigaba, wuxuu bilaabayaa howlo wax loogu qabanayo dadka abaaruhu saameeyeen. Ururka Bisha Casi gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal wuxuu ka bilaabayaa biyo dhaamin. Gobolka Maroodijeex hawdkiisa ama koonfurtiisa 6 degmo oo ka mid ah, oo ah degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, Baleygubadle ilaa Faraweyne iyo Gabiley iyo dee galbeedka, 6 degmo ayuu ka dhaamin doonaa biyo. Degmo walba 10 booyadood ayaa la siin doonaa insha Allahu. Markaa 3000 oo foosto ayaa loo dhaaminayaa gobolka Maroodijeex. Gobolka Awdal isna sidoo kale 1500 oo foosto ayaa loo dhaamin doonaa. Arrintaas oo aan mar keliya ahayn, laakiin ay dhici doonto insha Allahu. Kolley waxaa ugu talagalay annagu inaan 3 bilood aanu dhaamino, laakiin de 3 bilood waxaa dhici karta in roobkuba inaga soo gaadho, laakiin sida ugu dhaqsaha badan in 3 jeer. Marka gobolka Maroodijeex oo kale wuxuu noqonayaa 3 jeer oo min 3000 oo foosta ah, waa 9000 oo foosto. Gobolka Awdalna wuxuu noqonayaa 3 jeer oo min 1500 oo foosto ah, waxa weeyaan 4500 oo foosto. Aanu mashruuc ka dalbannay European Unionka, kaasi oo hordhiciisii intan biyo dhaamintaa ay noqonayso insha Allahu. Mashruucaasi hadduuna soo gaadhana inaanu dadka waxyaaba ay abaaraha kaga hortagaanoo muddo sanad ah, mashruuc sanad ah oo in laga yaabo in berkada loogu sameeyo ama kuwa ka jaban loogu hagaajiyo ama waxyaabo kale loogu qabto ayaa bilaabmi doonaa.
Sarkaal ka tirsan ururka Bisha Cas ee Somaliland ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey adeegyada Bisha Cas ay gaadhsiin doonto dadka ay abaaruhu hayaan.
Biyodhaamisuun maaha, waxaa kaloo la socota waxaa la yidhaahdo biyomiire oo ah filtaro dadka la siinayo, dadka magaranaysa carruurta leh ee ay carruurta yarar wata iyo dadka waaweyn, si loo ilaaliyo tayada biyaha.